Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo Dumarka Soomaaliyeed. Ya maasha Allah, aad wuxuu ugu egyahay channelkan magaca le titleka iyo meeshaad kasoo gasheena kala yara duwan maahane, waa channelkeeni Maamuwaano iyo Saaxiibada Qaaliga. Marka programkan inta waxaan u keena, saan horena idinkugu sheegay videoyadii hore, meeshii loo diyaariyay dumarka Soomaaliyadan diyaar ahayn. Xagga markay diyaar noo noqoto xaggaa aadeynaa insha Allah. Haye, walaashaan waa gabar yar, waa saaxiibadeen, waa gabadheenii oo kale, soo dhaweeya. Waxay soo dhiibatay ra'yi, waa dhaqan Soomaalida ay leedahay ay iyaduna fikrad ka qabto. Waxay tiri dhaqanka Soomaaliyeed oo ka mid yahay arrinka aniga maanta ee haysto waa arrin si haddaa u fiirisid macquula, si haddaa u fiirisidne qalad ah. Bal ila fiiriyay tiri arrinkaana ay qabsadaye. Marka gabadhan waxay tiri dhowr sana idinla jooga, anigoo aad u da'yar ayaan maalin maalmaha ka mid YouTube-ka dhex maraayo. Waxay tiri habaryar ee Maamuwaanoy, adaa ii soo baxday oo wax ka hadlaayo caadada quseeyo. Of course waa channelkeena Maamuwaano waxay ka hadlayso. Waa kugu soo leexday tiri, anigoo markaa de iska qaangaaro dhowr sano qaangaarkaba ah oo caadada ku xanuunsado, waan ku fiiriyey, waan kaa helay, waan kula fariistay. Saasaan anigu member kaga noqday asxaabta qaaliga. Hadda waxay tiri maama waan soo weynaaday, 21 sanaan sii maraya, waxaan jeclaystay inaan guursado. Waxay tiri hooyadayaan horta u sheegay, waxaan idhi hooyo, ilaa hooyo iyo aabbo gabadha hooyay ku hormartaa, wiilkana markuu guur jeclaysto waxaa sharaf badan inuu aabbihiis la tashto, aabbihiis ku hormaro. Haddii asigii aabbaha hadalka meel isla dhigaan, ilaa ciddii waxaa la rabaa go'aan inay leeyihiin, ninka iskama guursan karo. Wax kastoo jira, xataa xoolo kasta hadduu wiilku haysto, waxaa fiican inuu marka hore reerka la tashto, laysku afgarto, gabadhii la doono, gabadhii kabacdi howsheedii la galo, guurka dhaco, reer hebeloo meel lagu ogyahay ay reerku noqdaa sax. Gabadhana same, hooyadeed hadday u nooshahay, inta hooyadood ka horeysa Ilaahay u naxariisto, hadday hooyadeed u nooshahay, aamiin yaa rabbi, inay hooyadeed u sheegato. Hooyadeedii iyada markay arrinka meel isla dhigaan in abaabaha loo sheego, la yidhaahaye gabadhii waa kaasaa, wiilkaasaa raba inuu soo doono, maxay kula tahay? Okay, waa reerkiisa soo dirsada hadduu dhaho oo odagii okayda u saaro maamadii iyo gabadhii, markaas in wiilkii loo sheego, la yidhaahaye aabbahe raalliyu kaa yahay, reerkaaga soo dirso. Dhaqankasay noo ahayd waa mogta. Hadhowna labadii reerood isqaabilaan, gabadhii la bixiyo, hadhow nikaaxii wixii loo qalqaaliyo, arrinkii arooskii la galo, dhag sida badi lagu yaqaano qoysaskeenna ay ku bilowmaan. Adigu gabadha hooyadii markay u tagtay, gabadhii waxay hooyadii ku tiri hooyo maya, corona jira horta markii hore lagu dhahay. Markii dambe oo dad is aroosaya ay jiraan, gabadha waxay tiri hooyo ummadda dhan way isguursanaysaa, anigana waa niyeystay, wiilkuna way niyeystay, hooyo maxaa jiro? Adigoon da arrinkii meel ila dhigin, ani aabba kama dhici karo, ninkiina ciddii soo dirsa ma dhihi karee. Waxay tiri dhegeyso, waxaad samaynaysid waa qalad. Walaalaha oo kaa waaweyn oonan haysanin guur, adigoo da'dii saddexaad ah se u guursanay adi muwaalanta ee hooyo calafkooday qabaa? Naa maya, dadkaana la yaabaa, gabdhihii waaweynaa iname ah, adigay ahayd inaad malxiisadu noqotid, maaha inay ayaga malxiisiin kuu noqdaan. Waxaas waa ceeb, gabdhaha walaalaha niyadda ha ka jibinin, ma fahantay? Ayaga markay guursadaan ayaad adigu hooyo guursanaysaa. Ani guurkuuma diidin, laakiin hooyo waa yara ceeb. Gabadha weyn markay xaafadda ka tagto ayay gabadha yar iyadan isqalqaalisaa. Marka hooyo waa wada gaarteen Guure, u ducee walaalaha Ilaahay inuu guur kheyr qabo siiyo. Waxay tiri walaalahay waa aamusan yihiin, dhihi maayaan hooyo waa caadi ha guursato, dhib ma laha, calafkeenaan annagana qaadanaynaa. Hadli maayaanay tiri, shib ay iyihiin. Kow, odagii war uma sheega karo, waa ceeb. Anoo dumarkii guriga ila jooga hooyaday walaalahay taraaray oo aabbahay ka dhacay, waa ceeb. Nin dadow iskama raaci karo, waa ceeb. Guurkii waa kaasoo hooyaday macaana dhabaha u fariisatay. Anigii jacaylkax odayga i guursan lahaa ama wiilkii i guursan lahaa iga daran.
Maalin kasta wuxuu leeyahay, "Goormaan ku doonaa, goormaan ku doonaa?" Ma dhihi karaa bartee taaka ku dhigatay, iga joog, howlan soo qalqaalinooyahay. Hooyaday la hadal, wax kasta samee. Habaryartayaan jafo ira u sheeg, waxaan ku habaryaree, guurkuy galayaan mee gooro imaanaa maan aqaanaa, 5 sano ka bacdi, 2 sano ka bacdi maan aqaanaa. Habaryaree, iyadoon lay habaarayn oo lay duceyna oo caloosha lay furo oo raalli layga yahay, halay guursaday. Hooyaday igala hadal, anigu guuraa niyeystay. Habaryartii hadal markay maagta, hooyadii waaba iga aamustay, tiri jib waaba lay agmaraaba. Hooyo, maxaa dhaca? Hadal ma rabo aniga, gabadha faaraha gurigeyga banaanka u bixisa, hadalkeeda ma rabo. Naa hayla hadlin, hadalkaaga ma rabo, raac ninka dadow haddaad rabtid. Gabdhihii waxay tiri, gabar kasta moobilkeedii ku dheganta, mid ii kacayso oo i dhehayso, "Hooyo, gabadha saa ha ula hadlin, guuray noo keentay, guur kheyr qaba Allaha ka dhigo. Hooyo, anigu calafkaygaan qaada, heblaayo ninkeedii guursamaa laba jooraba male." Labada gabdhooda iga waaweynay tiri, mid walba waa shukaansidiid, nin ma rabaan, mid walba waa caynaanay tiri. Waa laba gabdhoodoo cirka laga soo riday tiri. Nin allaala ninkii dibadda hadduu ka yimaada xataa waa caynaanay tiri. Nin kasta wuxuu agtooda ka yahay tiri wax yaroo waxba aanay hayno, qorofaho meel iska taagan. Duqwa wuu buuran yahay, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, wuu foolxun yahay, wiilka dheerdheer yahay. Waxay tiri, waxay war kala daldalayaan maamuwaano saaxiibada ma malayn kartid tiri. Gabdhahaas haddaad dhegaysan leeda ama arki leedeen qaabkooda, 10 sano hadda kabacdi ma la aroosayaa dhihi lahayd. Qofka islaamka oo guur ka rabay tiri waa lagu gacan seeraa. Ma ogiyay tiri ninka ay rabaan qaabka u yaalo, laakiin waa gabdho yaryaro. Waxay tiri saasay social media u wareegaan, mid kastana waxay leeyihiin ari qaabdarridiisa way istusaani tiri. Labadooda aad iskugu dhow, saaxiibna ahay tiri. Aniga kuma darsaday tiri. Maraan u sheegay tiri shukaansigayga hoosheeda, ninkan waa foolxun yaa la yeeri tiri. Waxaan ku yiri tiri, ninkan waa ninaan is aamino oon wacad meel dhiganay, hayga caynina. Adinka waxaa rabtiin caaya, laakiin aniga yaa layga caynin. Wacadaan galnay anigii ninkan, inaan isguursanaynana waa niyeysanay. Maalintaas waa iga hareenay tiri. Hadda af daboolan dahab, gabar ii hiilinaysa maleh, gabar i fasaxaysa maleh, gabar hooyo saan hawla hadlin gabdhaha dhehaysa maleh. Raalli waxay ka yihiinay tiri inay hooyo labada lugood igu dhagto. Maxaan sameeyahay tiri. Anigana waxay tiri cunnada igama degato jaceyl. Niyad waxaan u hayahay tiri maanta inaan guursado, Ilaahay yaraan ilmi igu sii reer yeesho, ka dhex baxay tiri gurigaan oon guri reerkayga ka baxsan aan dego, gabar isa soo saarta aan noqdo reer leh. Waa niyeystay Ilaahay inuu riyadeyda ii rumeeyo, ii duceeya. Hooyaday macaane maxaan ku sameeyaa? Hooyaday waxay raalli ka ahayn ma sameyn karo. Hooyaday waxay raalli ka ahayn maanta niyad uma haayo. Gabar hadday noqotay tiri, gabadhii koowaadoo guursato ayaan u sasaan ekahay, waayo gabdhaha iga rooroon ma soo wadaanin maanta iyo maalin u dhowna wax nin rabo muu eko. Ani marka maxaan sameeyaa? Ila soo taliya. Aabbahay maan toos ugu tagaa? Hooyaday halkaas waxay qaadaysaa uqdad. Hooyaday waxay aad u jeceshay tiri iyada inay ka madaxayso arrinoo dhan. Aabbahaygana dhalayay tiri, hooyaday waxayna raalli keen ma sameeyo. Hooyaday mar hore waxay iska dhaadhicisay wax walba iyada inay qalinka ku jiido, ay saxdo ama ay karoos saartay, tiraahda no ama haa ama maya. Hooya ka fishaa yaas xaqay u leedahay hooyaday macaan, laakiin aniga waxaan jeclaystay inaan guursado. Hooyaday waxay tiri 3 sano 4 sanay aniga iga yareed hooyaday markay reer yeelatay, aabbahay guursatay. Aniga oo 21 sano 22 kusii socday tiri, wax laygu diido anigu maaqaan. 1999kii aan dhashayay tiri, 21 sano iyo jajabaan jiraa. Ma fahanteen? Marka aniga waxaan sameeye maaqaan. Yarkii waa diyaar, ciddiisii waa diyaar, ciddi waxay sugayaan doonimaadka ay ku dhaqaaqaan bes. Weliba ani asiga waxaan isla meel dhignay tiri inaa hal maalin laga dhigo, Ilaahay idankiisa, nikaaxa, doonimaadka, arooska, waxaba wow. Doonimaadkaba hadduu dhaco maalinta dambe waxayna inaan isku raacsano. Ma barrabiyay tiri aniga inaan sii taataagnaada meelaha. Hooyana waxay taagan tahay labadan gabdhoodoon la guursan, naayaa ma i ceebeynaysid aniga? Ma gabdhahaana rabtaa inay guumaysan yihiin inaad dadka tusto? Naayaa, gabdho waaweyn oo walaalaha joogo, iimaankaaga adkayso. Ma fahmaysaa? Aamus, dadka haystusin. Walaashaa kaa weyn ha baxdo, ta ku xigto ha baxdo, ka bacdi soo fadhiisa adiga.
Saasaa waxay tiri saxan. Marka bal dhaqankaasaan idiin keenaya, dhaqankaasu waasee. Midda kale, gabdhahanu hadday nindiid yihiin oo calafdiid yihiin oo calafkoodu maanta uuna soo xaadirin, hadduu soo xaadirin maba diideene, oy ragga inay caayaan ay saaxiib ku noqdeen, hooyaday aniga waa ikanaaye, jacaylaan helaya, nololaan iisoo carfayse, maxay iigu diidaysaa aniga? Waxay tiri hooyaday waa u dhaga fududahay, waa u xoog furanahay, waa u hadal macaanahay. Labadan gabdhooday tiri waa farmafiiqayaal. Mar waxaan israayi tiri maamadan waxay u diidaysa inaad ka guursatid, ma labadan farmafiiqayaasha iyo hooyo inay guriga isla fadhiyaan ayay diidaysaa? Waxay tiri weel anaa dhaqaa, dhar anaa dhaqaa, wax walba anaa qabanaa. Anaa waxay tiri anoo jaamacaday waxay sugayaana wax walba cidda u qabanaa. Maya, maba aqaanay tiri, anoo hurdo heblaadii lay dhintay, hurdo waa kasoo boodaa. Aniga maskixiyanaan daalay tiri, jacaylna waa ii dheeryahay, inaan guursadana waa iga go'an tahay. Maamadaa maxaan ku suubiyaa? Yaa saasoo kale maamada ee u diiday guur? Yay maamada tiri dib u dhac? Qof ma jira horta maamadiisii maaha. Aniga ninka hooyadiisaa na diidan maaha, waa aniga hooyaday macaan waxa dhahaayo no. Mar karoona igula dhegtay tiri, sanad dhana halkaa ku habsaamay. Haddana afcad waxayba taagantaha labadan gabdhoodoon la guursan maandhaa guursamaysid. Aniga gabdhaha maxaa iga galay? Waa walaalahay. Haddaan sasaankooda wax ka sheegane, mid guur maanta u diyaara ma jirtay tiri. Ayagoo laba kursi oo iska soo horjeeda fadhiyay tiri, ay text message isku diraan, dhiiq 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 dhiiq. Anigii hooyo wada hadleyno oo maya lay dhaha, ayaga waxay tiri qoraal iskugu jawaabaan. Alloo WhatsAppkooda haddaa dhex geli laheeday tiri, qosolaa u dhima laheyd. Ani lee leega sheekeynaa. Go'aanna waxaa lagu qaatay tiri in dhiigga laygu kariyo oo lay aamus, shib shib. Ani waxaan rabi lahay tiri inay hadlaan ee hooyo iga fujiyaan oo arooska ii tumaan oo ninkayga laygu daro oon gurigayga aado oon guuro. Wax walba waxay tiri waxaa leeleeyahay tiri ayaga hortaalasi, ayagaa kaa weyn. Hooyo waxay tiri dhar iyo wax markay ka tahay, dircan iyadaa kaa weyn oo kusoo baxayso, barfuunka iyada si iyadaa kaa weyn, sariirtan u daah iyadaa kaa dheer oo kaa weyn, waxaan u dah. Waxay tiri wax walba ayagaa leh. Aniga nafis waxaanba dareemi lahaa tiri markaa ninkayga aado, gurigayga aado oo noloshayda aan kala dego, hooyana aan soo booqdo, waxay rabtana aan u keeno. Aniga iyadoo lay duceynaan rabaa tiri, maa iyadoo laygu dhegan yahay oo laygu murmay oo eray ka dhacay oo balaayo raacda ma rabo. Walaalayaalo, ila soo taliya, meeshaad ila taliyaa taallaa layiri, ila soo taliya. Gabar yaraa ahay, inaan ka faa'iidaysto fursadeeda aan rabaa. Ilaahayna ii barya, Ilaahay inuu ninkaa calaf iigu dar. Aadaa isku jecelnahay, waa wiil yar, gabar yar. Waxaan ku hintisahay tiri noloshayda oo maanta barwaaqo noqoto. Weligeedii alihiin ma aragteenay tiri ninkii oo wiilkii oo kuu baariy, ciddiisii oo ku rabto, noloshoo saa u wada diyaarahay tiri, oo ninkiina leeyahay maxaa qaldan, goormaa lagu doonaa, goormaa reerkii waxay taagan yihiin ma baxnaa. Hooyadeen waxay tiri albaabkaas hadday iga soo galaan dad ismaqiiqaayo, wallahi waa lagugu sheekaysanaa. Halkan waxaa yaala isbaaro. Maya, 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 nin iyo waxaana sheegaysid nana horta goormaa gaarte, goormaa gaarte? Anigana 4 sane ugu yaraana iga yareeday tiri goorkay reer yeelate. Marka adinkaa idiin dhiiba, aniga waa aamusanahay. Nolosheeda waxay ku jirtaa bandow. Hooyaday macaan waaye, hadal kuma soo celin karo. Gabdhaha lay xakameynaana waa fadhiyaanay tiri guriga. Maama waano iyo saaxiibada walaalahay go'aan waxay ku gaareenay tiri zib. Maalina intaa iscelin waayo waxaa iriya tiri walaalayaalo, haddii he isku ninna ma aroosi lahayne, calafkana qof walba goorku Ilaahay ugu talagalo imaadaaye, maad ifasaxdiin oo hooyo la hadashiin oo dhahdiin raalliyan ka nahay gabadha ha guursato, maxaa qaldan? Mid walba intay midda kala fiirisaa waxaa layidhi hooyadaa hadal ku leedahay, hooyo aa hadal isku leedihiin, maxaa kaa qaldan? Hooyada haddii ku ogasha annaka maa ninka kuu diidni, animaa ku dhalay, na iga hor wareeg. Saasaaba laygu dhaafay tiri, iga hor wareegaa laygu dhaafay tiri. Anigana waxaan rabay inay dhahdo hay waaya abaay, waa la hadlaynaa. Hooyo lala hadlo, la yidhahdo hooyo haye, garbahaagaan fadhinaa, cunugtaan way niyeysatay inay guursato, waana guur xalaale, hooyo annagaa ka raaliye, caadis ka dhig gabadha arooska aan u dhigno. Nag nagiiganay tiri. Waxaana nahay tiri saddex gabdhood oo walaalo isku daba xigto. Marka talada adikaa idiin soo daayay, meeshana waa fadhiyaa. Khayr Allah idi siiyo, ila soo taliya, iina duceeya hooyadeena dhinaceeda san Allah soo xijiyo, walaalaheena usoo duceeya guur khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, iyo intii gabar madax bannaan. Tala waatii Ilaahay kasako agteenaan dhigay. Hay gabdho, gabadhaas maxaa la dhihi lahaa?
Yah, anigu hadda hooyaa ahay, alxamdulilah. Gabdha Ilaahay waa i siiyey, wiilna Ilaahay waa i siiyey, gabarna Ilaahay waa i siiyey. Maanta gabar gabar uma cabiidiyeen. Gabdho isku daba xigo Ilaahay waa i siiyey. Midda yar hadday iila timaado, kuwaa eefa fadhiya maan dhahay, wallaahi ma dheheen. Ka Alla magan, uma cabiidiyeen canug canug. Waa guuri lahaa, waa u ducey lahaa. Boos dhanbaaba free ii noqday, gabar dhanaaba guur kheyr qaba ii heshay. Maxaa igu wata isbaara iyo dood iyo dagaal? Gabadhaaba ii madax bannaane, dagaal maxaa igeliyey? Aniga haddaa iska hadla, maamuwaana ahaan, completely gabadhaas ma hor istaageen, maba hor istaageen. Duco dameer lagaa umari lahaa, iga tag, guur kheyr qaba ii hel. Laakiin he qof walba maskaxdiisoo wataa. Yees, dhaqanka waa jiraa, walaashaa kaa weyn horteed lama guursado. Adiga haddaad is xukunto ood is cabiidido, ilaa cid hadday kuu ogtay, hadday kuu ogeyn, aniga ma ogi, oo tiraa walaalo is guursamayno ilaa walaashay ay guursato, taas ma ogi. Laakiin markii harcad lagu yidhaha guursamaysid, waa yaro ceeb. Dadkuna waxay jecel yihiin taweyn inay horta la guursado, hadhowna walaasheed yar ay wax ka guurido. Laakiin walaasha hadday guurdi tahay, adiga in lagu cabiidiya maaha. Anisaan qabo. Gabdhahaya, adinkana bal taladiina ku darsada. Maamadaas horta xaqa Allah garsiiyo, kheyrna Allah siiyo. Gabar madax bannaan oo kuu taagtaagan ma fiicno. Waxaaba la yidhaha haddayna guur hayn xataa, ilaa guur kheyr qaba iiga sahal. Hadday la timid u diid. Aniga wallahi horta waa ila sheeko dadkii hore camal. Dadkii hore way ceebsan jireen dhowr gabdhoodoo walaalaha oo waaweyn oo joogo oon guur haynin, adoo yar carar xoogaa lama jeclaan jirin. Laakiin waxaan u maleynayaa in laga ilbaxay sheekadaas. Marka hadda iyo dan gabadhaan waxay leedahay allayla soo taliyo, allay soo duceeyo. Macal gabdhaha ha loo duceeyo tir, hooyadii ha loo duceeyo, intii madax bannaan ha loo duceeyo. Aniga qisadaasaa iga haysatay jaceylkayga. Marka qof yarna waanahay, alxamdulilaah. Maanta aabahay ma ogey tiri howsha guriga ka dhacaysa, ani hooyana dhex taalo. Marmaroo aabba waxay dhahay tiri, aabba sidaada hore matiid, maxaa dhacay? Qof iska sheeko badan oo qosol badan oo iska orodaan ahay tiri guriga dhexdiisa. Hadda waxay tiri tallaabada markaan qaadaa kiilo kiilo inay lugaha iigaga dhegan yihiin aa umalaysaa tiri. Guriga markaan dhex maraa tabcaanaanahay. Intuu saa ii firo, abba dhiiglaama ku hayso, xala ma seexatay, okay ma tahay, balka hala ii sheekay oo aabbahay dhahay tiri. Marka aabahay maskiinka wax ma ogo, xataa nuxnux ma ogay tiri. Xaafadda markuu ka dhamaadaa la wada hadlaaya tiri, markuu soo dhow yahayna waxa qof walba u aamusaa. Marka waxay tiri ani arrinkaasaa haysto, saaxiib lama share garayn karo, cid kale lama share garayn karo. Habaryara carre iigu dhaweeda, markay arrinka soo gashayna waaba layga aamusaya tiri. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Habartay waxay go'aan ku qaadatay tiri inay caawiso. Waxay tiri habaryar waa lagu siboodaa, inaa guursatidna waa ku faraxsanahay. Hooyadii oon raalli ahaynay tiri aniga inaan guursan karo oo maleemaa. Ninka aan wada soconay tiri waa wiil yar oo dhalinyaro ah, reerkiisana wuxuu la yimaado oo khayra diyaari u yihiin, hadal maba ka geliyaanba, mana u soo wadaan. Guur dhan oo qalabkiisi rabo oo howshiisi rabo, nin aan weli shaqo fiican bilaabin waay. Aabihiis hooyadiisaa xabadkuu tuntoo dhahay wax walba waa lagu diyaarina, adiga le diyaaraan nahay, isoo dheh. Stanbaya loogu jiraa, nasiibkiisoo ku helay tiri. Anigana laba gabdhoodoo guurdiidaha lee cabiidinahay tiri. Maxay idinla tahay? Hadday xataa shukaansi ku jiraan ee sheekada meel fiican u marayso, oon isleeyahay tiri bilooyin dhow gudahooda lasoo dooni doonaa, anigu gadaalaanba isku yara dhigi lahaay tiri. Laakiin shukaansi xataa ma hayaan, sasaan shukaansi xataa ma hayaanay tiri. Hooyadeena way ogtay tiri gabdhahan inayna qaab lahayn, nin kastana inay caynayaan. Dhowr ninaa soo doontay tiri taweyn, mid walbana waxay tiri maaniga maad waalateen, maaxadka saana ay siinaysin oo masaasaa lay neceb yahay. Iyadana wax soo agmari kara malay tiri oo ay ku jirtaa iyada o'da isgelisay. Tan kalena wax ma dhaantay tiri, iyadana waa dadka yaso. Ninkii kasoo agwareegay waxay leedahay qaab ma leh. Marka he indhahoodu dooq maynaan arag weli, calafkoodina ma soo daahirin. Aniguu taagan yahay keygii iisoo duceeyay ciddaan dhexdeena nabad inuu Ilaahay dhigo. Commonkaan fadhiyaa, qofkii common ka bixinayo common kheyr qabo oo duca ahaan Ilaahay ka baryaaya inaad ii dhigtaan. Maama waana adigana waa mahadsantahay messagekayga haddaad soo gudbisid. Haye walaasho saasay leedahay, gabar yar waaye, gabadheenoo kale waaye. Habaryare aadna duceyso, hooyadaa macaane ha ka sabrin, la hadal, ha ka aamusin, wax fahansii. Hooyadaa waa hooyadaa, hooyadaa wax fahansii. Anigu waxaan aaminsanahay horta marka lasoo weynaado dabeecadaha waa isbedelaan. Yes, aniguba hadda qof roonaan ahay, Ilmaheedu qaangaar yihiin, caawa guur la imaan karaan, mowqifkaasna ma qabo, laakiin waa qabi karay oo abaayadaas hadda diidayso guurka waxba ma dhaami amba hooyaan ahay. Marka arrinkan waa arrin u baahan duco, u duceeya gabadha. Maxaa dhihi laheedeen? 21 sano waa xilliga ugu quruxda badan oo la guursado. Wixii ka dambeeyana waa qurux badan tahay, laakiin wixii ka yar yaraantaa xigtaa. Maanta 15 hadday tahay, hooyadaa saxanaa la dhihi lahay, maandhaa waa yartahay, bal sug. 20 sanaba haddii dhanka kale la dhaafo, gabadha guuray ku qurxan tahay. Ninkii guursan lahaa ay ku qanacsaneedna way la timid. Ninkana lama dhihi karo waa nin maaragtay xoolo haysan iyo waa nin saane iyo nin een loo yeelaa maaha. Maasha Allah, waa wiil dhinac kasta ka dhisan. Marka bal reerkaas xaqa Allah garadsiiyo. Gabadhaas waxaa kula tali laheedeen, insha Allah, waa inooyo commentka. Hayehe, haddaa rabtaan inaad cod ahaan ii reebtaan, nambaradan ku reebo waxaa gabadha dhihi laheedeen ama qoraal ahaana, laakiin haddaad YouTube-ka ugu reebtaan, iyada YouTube-ka inala fadhisaa. Cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaahay idmo. Waa id salaamaa dhammaantiin, ii soo dhawaada. Salaamu calaykum.